Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warama, seetiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahadda iskale, annagana waa ku idin fiicannahay. Meel kastood adduunka ka joogtaan, waxaan idinkaga rajeynaa adinkana sidaasi si lamida inaad u fiican tihiin iyo si kasii fiicanba. Alxamdulilaah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mar walbaba uu dhibaatada naga dulqaado. Soomaali haddaanaha dhibaato badan ayaa iska jirto dhan walbaba, dalkii, dibadaha, qurbaha, meel kastaba ha noqoto. Marka waxaan isla wadaagaynaa mar walba waa inaan is xasuusino, inaan is maaragtay qofba qofku ka liito oo caawiyo, wax la sadaqaysto, laysu diir naxo, laysu damqado ayaan mar walbaba ay maaragta tahay inaan isxasuusino oo aanan ku mashquulin keliya adduunyadayna caadiga ah iyo horumarkeena annaga. Inkastoo horumarka loo baahanya, laakiin aanan iyada keliya aan mashquul ka dhigan, oo ay tahay in laysku dhex wado. Qofka maanta kaa liitana la caawiyo, kan aad maaragtay adiga aad wax uga baahan tahana markaasoo kale aad wax weydiisan kartid, oo dadka walaalaha ah oo muslimiinta ay isgarab qabtaan markastaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan idiin sheegaba, waxaa naga go-an amba ay tahay hadafkeynu in walaalahayna dhibaataysanna aan il raxmadle ku fiirino, gacan wanaagsan aan u fidino. Inta dhibaataysan duca ha noqoto, xataa ma ahan kaliya inaa walaal xoolo dhiibto. Xoolaha xataa haddaadan haysanin, waxaad dhiibi kartaa oo aad haysataa inaad u duceyso oo aad xasuusato oo aad booskiis istaagto oo aad maaragtay Rabbiga u barido, adigana aad Allaha ku xamdiso ood Ilaahay u mahad celiso oo tira: "Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin, wallahi nimcatu Rabbi ayaan ku jiraa, alxamdulilah, waxba igama hadlaysno, guri buuxa ayaan ku jiraa, owlaad caafimaad qabta ayaan haystaa, irsaaqad wixii Ilaahay iga qoro waan cunaa." Waa inaa Ilaahay u noqotaa oo aadan keliya ka daba ordin kan kaa sarreeyo, laakiin aad ogaataa kan kaa hooseeyana, aad fiiriso waxa aad haysato si Ilaahay kugu barakeeyo, hadday maal yihiin, hadday owlaad yihiin, haddaad caafimaad iyo wax kastaba, in Ilaahay kuu barakeeyo. Waayo waxaan ognahay caafimaadka wuxuu ka qaalisan yahay xoolaha. Waxaa jiro qof maanta aan xoola haysto, adduunka xoolihiisa barka bar ay haysto, laakiin maanta aan heli karin caafimaad oo aad u xanuunsan. Caafimaadkana Ilaaha bixiyo, laakiin lacag maaragtay mararka qaarkood waxba kama tarto. Ilaahay unbaa maaragtay qofkaas caafi karo. Marka saa darteeda caafimaadku waa shay qaaliya. Haddii Ilaahay adi caafimaad ku siiyey, ku xamdi Ilaahay, ku shukri Ilaahay, u mahad celi 1001 jeer oo dhe: "Alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaahow caafimaadka i siisay waa shay qaaliya." Ma awoodid ilbiriqsi haddii neeftan lagugu xiro inaa adi usoo saarato. Ma awoodid ilbiriqsi haddii indhaha dam lagaa siiyo inaa iftiin istusto. Markasaa darteeda walaalahay, waxaan isku gubaabinaynaa oo nafteyda aan faraa, naftiinana aan fari doonaa insha Allah bismillahi kariim, in aan kuwaynaan liito aan garab qabano. $2, $1, $5, 10, hadba heerkaas waxaan kaaga soo qabanaa iyo inta ka sarreed waxaa awoodo qofka walaalka ku caawi. Haddaadan awoodin, ducada iyo inaa usii sheergarayso si ummad kale oo maaragta Ilaahay wax siiyey ay intuu arkaan u damqadan oo qalbigooda u qoyo, adiguna abaalka ajirkaas waxbaad ka leeda. Hadalkii aan ku daalinin, waxaan halkan ku hayaa wiil yar oo lagu sheegay 16 jir, haddaan qaldanayn. Haddaan qaldanahna Ilaahay ha ii dembi dhaafo, laakiin waan isla maqli doonaa insha Allah, saasaan jeclahay hadduu Alla yidhaah, oo aad u dhibaataysan amba aad aan uga danqaday. Marka walaalaha, waxaan idinku guwaabina adinkana sidaan uga danqaday inaa adinkana uga danqatiin ood ummadda u dhex gashiin, u sii sheergaraysiin. Sow duca ayuu nooga baahan yahay, garab ayuu nooga baahan yahay. Xoolo ma haysto, waa wiil yar, hooyadii ayaa la daalaa dhacayso, ma awoodo inay caawiso, mana ka seexan karto. Hooyo kastana way dareemi kartaa xanuunkan iyo aabba kastaba. Marka bal aan hadda isla dhegaysano insha Allah.
16 jirka ah Axmed Cali Saciid, Allah subxaanahu wa tacaala caafimaad ooma waayin. Wuxuuse ugu talagalay inta caafimaadka qabta inay Ilaahay ku xusuustaan subxaanahu wa tacaala.
Waa maalin Khamiisa.
9-ka bisha Disembar ee sanadka sii dhammaanaya ee 2021, magaalada Ankara waxaa Sheekh Maxamuud Abudalxa uu ku booqday halka ay ka degan tahay hooyo Xabiibe Maxamed Axmed oo sariir ku dul haysa wiilkeeda Axmed, waxayna ka warbixisay xaaladdeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xabiibe Maxamed Axmed. Waxaan ahay maamo uu ka xanuunsanayo wiilka agtayda fadhiya. Waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Siciid. 3 sannadood buu xanuunsanayay. Intaaba waa la wareegeysanayay. Haddii aan la wareegeysanayana waxaan ka keenay Soomaaliya, Etoobiya iyo Soomaaliyaba dhakhaatiirteeda waan mariyey. Kabacdi markii aan halkan keenay Tukri, waxaan keenay magaalada Ankara la yidhaahdo, dhakhaatiirteeda waan geeyey. Waxay igu yidhaahdeen sidii Soomaaliya igu tirin bay iguna igu yidhaahdeen, wadnaha biyaa sii daynayo, caloosha ku shubaya ayay yidhaahdeen. Marka waxaanu dee gacanta ku saara hanti yaanu markaa gacanta ku saarana maan haynin. Markii ay dhakhaatiirtii dee iga inaan jaahil saarena igu yidhahdeen halkaasaa laga hayaa, hanti aan ku gacan saarana aan waayey, inaan gurigun baan ku hayaa oon iskaga hayaa. Dawo yaroo wadnaha u cuni jiray oo Soomaaliyaba ku cuni jiray kamay bedelin, waayo dee marka gacanta la saaraa unbay dawadanu dee imanaysaayo dee inaan ay siiyaan. Dawadaa yarun baan meesha farmasiyada uga iibiibiyaa. Ninkuna waa ninka iska tacabsan. Marka waxaan inaan idiin sheegayaa dadka islaamka ee walaalaha ee aan ka codsanayaa ilmaha inay wax igaga taraan dadka walaalahay. Marka inaan dee dadka islaamka ee walaalahay sidaasaan ka codsanaya inay dee gacanta igula saaraan, ay wax igula taraan. Wixii qiimaana waxay igu yidhaahdeen markii adigu dhowr iyo 30,000 oo dollar bay igu yidhaahdeen. Adigu laba saddex dhaktaroo wadnaha baan mariyey. Adigu dee way isku qiimuun bay noqnoqdeen. Lacag dee qiimahaasa ma haysataa bay igu yidhaahdeen. Dee dabadeedna waxaan ku yidhi waanu ka soo baxnaa in albaabada biyaana waxaa looga shubaa saddexdii wiigba. Adigu amarka Ilaahay waxay ka shubaan saddex jeer. Wiigiiba marun bay ka shubaan, wiigii kalena marun bay ka shubaan, waa jimcihii iyo jimcihii unbay ka shubaan. Marka ilaa 4 litir oo biya ayaa laga shubaa. Inaan sidaasaan idiin sheegay walaalayaal, dadka islaamka ahow.
Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nicmo walba oo idin soo marta xagga Allah ayay ka ahaataa. Nicam badan buu Alla noo galay, Ilaahayna kama eed sheeganayno.
Walaalahay, waad maqashiin, Sheekh Dalxa ayaa soo bandhigay, waad ujeedaan. Waxaa lagu yiri wiig kastaba 4 litar oo biya ayaa wadnihiisa laga miiraa oo caloosha ayuu ku shubaa. Caloosha waad ujeedaan, waan iska qarqaraxday. Waa inan yar amba wiil yar. Hooyo kasta oo wax dhashay amba aaba kasta wax dhala amba walaal kasta wax la dhasheen wuu dareemi karaa xanuunka. Waxaan u qaban karno waa qof walba intuu awoodo, intay rabta hala ekaato. Lacag ugu yaraan 30 iyo waxay aduu 30,000 iyo wax la jiro, aduu ilaa 40,000 gaarayso ayaa lagu sheegtay. Waxba waxay tiri maamadu ma haysano. Waa dareemi kartiin hadday wax haysato nabsoo video lagama soo duubeen, waxeeda way samaysan lahayd, intaan waqtiga kuma gaareen. Marka aan gacanta jeebka gelino, insha Allah bidmillaah kariim. Qof walba wuxuu awoodo, berriba ayay u taallaa bangiga aakhiro. Adduunkani waxba ma waa iska transit, laakiin bangi aan ehel kala lahayn oodan qaraabo ku baxsanaynin ayaa oo ka wanaagsan waqtigaas aad u baahantaa ayuu kugu dhacayaa. Ilaahay ayaa buuraha maaragtay kaaga badinayo. Laga yaaba wax yar haddaad dhiibato Ilaahay kuu barakaynayo aakhiro, insha Allah. Maantaasna wuu u baahan yahay, waa ilmo yar in la badbaadiyo wuu u baahan yahay. Marka waxaan idinka codsan lahay intii ay soo gaaro fideoga inay usii shargareeyaan in kale inta kugu jirto taleefonkaaga ee aad garanaysid, ee WhatsAppka kugu jiro amba iimahaada kugu jiro amba Facebooka kugu jiro, usii sheergaray say u helaan ummad waxna Ilaahay siiyey, qalbi wanaagsanna Ilaahay siiyey, say u gaaro u damqaan, qalbigu intuu u qashuuco wax uu wiilka wax ugu quuraan amba wax u siiyaan, insha Allah. Adigan hadday daawanayo iska bilow. Haddaad $10 haysato, haddaad 20 heli karto, haddaad 30 heli karto, haka baqiilin.
Ilaa iyo inta aad awooddo, waxaan kaa baryaa, kaa codsanayaa inaad u dirto ooda garab istaagto. Haddaadan awoodina, aad u duceyso, insha Allah. Marka Sheekh Dalxa aan
Laakiin bini aadamku markuu arko insaan la imtixaamay, waxaa waajib ku ah inuu xusuusto nicmada, nicamka badana Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Soomaalidu waxay dhahdaa, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Indheheenna ayaa macallin noo ah. Sida hadda ad arkaysaan, wiilkaa yar ee 16 jirka ah, Axmed Cali Saciid, Allah subxaanahu wa tacaala caafimaad uma waayin.
Maya.
Wuxuu soogu talagalay inta caafimaadka qabta inay Ilaahay ku xusuustaan subxaanahu wa tacaala. Saad maqlayseen hooyadii Xabiiba Maxamed, saad maqlayseen Axmed walaalkee, wiilkeeda yar ee Axmed Cali Saciid ay 3da sano la daala dhacaysay, weliba baadiye ay ka keentay, ehel maanta garab taagan oo jeebkooda ku caawinhayana say nooga warrantay Ay noo sheegtay, aan ka rumaysanay, ayna jirin.
Ma jiro.
Min baabi inama almu'minuuna ikhwa. Walaalayaal, mu'miniintu, muslimiintu ayagaa walaalo abu alaleeh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu cudurrada wareegaya ee meel walba maraya, kuwa hadda jira iyo kuwa soo bixi dooneen maqlaynaba, inuu Ilaahay, walaalayaal, carruurteena nooga ilaaliyo. Lacagada 35 ilaa 40 kuna lacag badan ma ah, walaalayaal, haddaanu isu kaashanno oo gacanteenna aanu midayno. Waxaan halkan ka ammaanayaa gabdho aad u fara badan oo weliba gabdhaha dibadaha jira u badan, Amriika iyo Oroba iyo Australia, oo qaylo walba oon ka keenno walaalaha ku xanuunsan meeshan aan joogna Ankara nagu garab istaagay. Jazaakuna Allahu khayran. Iyo rag aad u fara badan intaba. Arrinkaa ma dhammaanayo. Mar kale waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, gabdhahaygiiow, wiilashaydiiyow, wiilkaa yarkaa waa wiilkiinni oo kale weye. Maanta saan sheegnay, Ilaahay caafimaad ooma waayine, annagaa la doonayaa inaanu ku cilmi qaadano. Gacantiina usoo fidiya.
Insha Allah.
Telefoonkaad kala soo xidhiiri doontaanna waa telefoonka shaashada hoos ku qoran aad arki doontaan ama haddaba aad arkaysaan, insha Allah. Hooye Xabiibo teleefonkeeda biidnillahi caza wajal yaana looga horumarin. Xanuunkaas sadaqa kastood la baxda, Ilaahay baa xanuuno kaaga daaweyn. Wa wallaahi, siduu nabigu noo sheegay, inay sadaqadaa ku yaraanayn, xoolaha ku yaraanayn. Maa naqasa maalu min sadaqa ayuu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Wasaabiquu wasaaricuu falyatanaafasi almutanaafisuun. Ku soo hormara wiilkaa yarka ah caafimaadkiisa sidii aad waagi horeba aad gacanta ugu fidinayseen. Walaalaha aan kala deganna waxaan leeyahay, Turkiya qofkay gaadho arrintaa dhawaqa uu gaadho, walaalo la soo xidhiidh biidnillahi caza wajal hooye Xabiibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cali Siciid. Waxaan ummadda muslimkaa ka codsanayaa sharafta leh inay xanuunka iga soo caawiyaan, waxay igu tari karayaan. Weli waxaan ahay wiil yar mustaqballa, waxbarashaan ku jiray. Ilaahay caafimaad sare aan ahaysiiyo. Ummaddana waxaan ka codsanaya inay iga soo caawiyaan xanuunka, insha Allah.
Ilahay waxaa idiin weydiinayaa jala jalaaluh, cid kasta oo wiilkaa Axmeda wax ku bixisa, Ilaahay hadalkiisii inay soo hoosgalaan: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Caafimaadkana Allah baa gacanta ku haya, cid bini aadam oo gacanta ku haysana lama arko. Waan u baahannahay gacantiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolahu idin siiye, ugu dhowaada inaad dadka xanuunsan caafimaadkooda aad qayb ka noqotaan.
Waad u jeedaan taleefonkan halkana shaashadda anna waan kusoo qori doonaa, kusoo dul qori doonaa. Adinkana halka hadda fideoga waad ka arkayseen, wiilka yarka wuu idinla hadlay. Insha Allah waxaan rajeynayaa 40-kaas kun inay ugu dhammaato waqti yar iyo ka badanba oo helo, insha Allah bismillahi kariim. Asna Ilaahay caafimaad sareecana ugu soo raro oo Ilaahay uga dhigo ku kuraysan lahaa xoole oo kuraysan lahaa in Ilaahay u sahlo, insha Allah. Haddadaan videoga soo geliyo, waxaan ka codsanayaa inaad sii share garaysaan, sii like garaysaan, soo dad badan u arko, dad badan u gaaro. Adinkan Ilaahay ajir iyo xasanaad badan idinkaga siiyo. Haddaa igu cusub tahay, sida caadada noo eeday, subscribe saar, like ku xiji, comment qurux badan iisoo qor, usii share garay asxaabtaada. Haddaa hore iila joogta, khayr Allah ku siiyo. Inta isoo gaarsida Alla ka sokow ayaad kamid tahay. Like iyo comment qurux badan Iisii share garaa hadduu Allah idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.